Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana waxaanu ku eegi doonaa arrimaha Somaliland iyo sida la filayo November 13-keeda inay guud ahaanba deegaanada maamulka Somaliland ay ka qabsoomaan doorashooyin. Waxaan jeclahay inaan barnaamijka kusoo dhoweeyo Xaamud Suldaan Cali Cilmi oo ah mas-uulka Radio Borama and Somali Canadian TV, isla markaana ku sugan dalkaasi Canada. Xaamud, marka hore soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay walaal Faysal.
Xaamud, waxaynu ognahay arrimo olole doorasho, iscaydhsi, isbursi, reer Xamarku waxay yidhaahdaan isbuusid laftigeeda ayaa ka socda magaalooyinka Hargeysa iyo magaalooyin kale oo ka tirsan maamulkaasi Somaliland. Ilaa iyo Boorama ayaynu arkayna maanta oo xisbigii Hillaac Professor Samater laftigiisu au ololaha ka wado. Haddaadna update garayso xaaladda Somaliland iyo arrimaha u muuqda doorashooyin ka qabsooma deegaanada kooban ee hadda ay gacanta ku hayaan, soo dhow marka hore.
Aad iyo aad ayaad Faysal u mahadsan tahay. Haddaan wax yar dul maro dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxa ay gashay Somaliland waxa loogu yeedho political crisis. Waxa aan qof walba og yahay oo baragmadoona, waxa tartankii madaxweynenimo ku jira xisbiyada, xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani iyo UCID. Waxa u tartamaya rag aad magacyadooda wada taqaanaan, waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo guddoomiyaha musharaxa xisbiga, madaxweynaha musharaxa xisbiga Waddani Ciro iyo Faysal Cali Waraab. Haddii aan ummadda wax yar la wadaago doorashooyinkan, markaynu dhan fara badan ka eegno, waa beenta iyo runta, cadaaladda iyo dulmiga. Waxa aan ummadda la wadaagaya oo aan qof walba aan ka qarsoonayn, intii uu maamulka hayay Muuse Biixi waxa soo gaadhay Somaliland dhammaanteed inflation, noloshii oo isbeddel, dhaqaale xumo, nabadgelyo darro, dad khayra sharci lagu xidhxidho ayaa soo gaadhay. Waxa aynu habeen hore maqlaynay carruur Hargeysa joogta oo secondary school ku jira oo uu Muuse la hadlayuu leeyahay waxay baranayaan sharcigii iyo constitutionkii Somaliland. Waxa halkaa inooga muuqata Somaliland inaanay ahayn wax la wada leeyahay, in dad gaaray leeyahay oo ay u muuqato shuruucda inay iyagu ku shaqaynayaan, iyagu ay dhegaysanayaan. Sababtaan u lahay hadalku waxa weeyaan, waxaad og tihiin oo ay ummadda Soomaaliyeed ka war haysaa, habeen dhoweyd wuxuu lahaa isagoo ka warramaya madaxda iman doonta una sii degaya dad kale, waa inaynu gaadh ka haynaa ee constitutionka dalka oo ciddii ku xadgudubta. Isagiina wuxuu noqday ninkii ku xadgudbay ee xaqdarro ku xidhay xildhibaan xasaanad leh.
Xaamudow, muuqaalka ama clipka Muuse Biixi kula hadlayo ardayda dugsiga sare oo ka mid ah dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa, oo uu sheegayo uu lahaa intaasoo dugsi sare ayaa isku yimiday, waanad naga nasiib badantihiin. Waxyaalaha u sheegayey dhalinyarta faca soo koraya waxaa ka mid ahaa oo uu lahaa halyeeyadii dalkan iyo dadkan u soo dhintay in laydinku hor aflagaadeeyaa raalli miyaynu ka noqonnaa? Markaas ardaydiina waxay lahaayeen maya. Marka halyeeyadaasi ma reer Somaliland oo dhan bay ahaan, yay ahaayeen haddaad noo fasirto?
Haddii aan dadka u sharxo, horta Somaliland waxa dhalay SNM. In badan dadku inay ogaadaan weeye, dhalinyarada gobollada kala duwan ka yimi. Maanta waxa isku hadhay gobollada waqooyi, gobolkii Togdheer la odhanayey iyo waqooyi galbeed iyo Awdal. Waxa taariikhdu inooga cad in Somaliland jabhaddii SNM au ka sheekaynayo oo uu carruurta barayo Hargeysa joogta in halgeeya ay ahaayeen. Waxa sidaas si leeg jabhaddii SNM dhibaatooyin u geysatay bari iyo galbeed, gobollada Salal iyo Awdal. Waxay dhibaatooyin gaadhsiiyeen faamaliyadii iyo dadkii wada dhashay. Waxa hadalkaa ku jira oo aad maqlaysay inuu lahaa waxa ay dhammaystirteen oo ay soo dhameeyeen iskuulladii ka hadlayey shuruucda dalka iyo constitutionka dalka, oo ina tusaya buu yidhi kuwii u soo halgamay ee u soo dagaalamay. Bal ka warran laba arday oo kalaas wada fadhiya oo midna aabbihii dilmi lagu dilay, midna kii wax dilay uu yahay. Waxaan ognahay shareecada markaynu ka hadlayno kelmadda fidno.
Dadka muslimiinta qatliga ka dhex gala waxaa la yidhahaa fitno, mujaahid lama yidhaah. Ummaddana in badan jahawareer baa lagu riday, wixii la rabaa loo sheegay. Taariikhdan Muuse ka hadlayaa waa taariikh dad gaara khusaysa oo ah SNM-ta iyo dagaalkii ay gashay. Kuwa garab fadhiya gobollada kale xitaa kuma darin, sababtaa wuxuu sheegayaaba sharciga ay baranayaan sharci dad gaara ay leeyihiin.
Marka dadkii gobollada kale ka soo jeeday ee Sool iyo Awdal ka soo jeeday ee laftigooda laga yaabo inay meesha fadhiyaan ama ay dhegaysanayaan, dareen nooceeya ayay qaadi karaan?
Waxaan kuu sheegayaa, Faysalow, Somaliland waxaad og tahay inaan horey ugu celceliyo kelmad la yidhaha systematic repression. Waa wax qurux badan oo dadku moodayo maamul. Madaxweynuhu waa Isaaq, madaxweyne ku-xigeenku waa Gadabuursi, ra'iisal baarlamaanku waa Dhulbahante. Haddana xaqiiqda waxa inooga turjumaya runta marka laga hadlayo inay tahay dad gaara oo beesha dhexa ah. Waxaa tusaale inoogu filan dadka uu Muuse jabhaddii SNM markuu ahaa isagu laayay, inamada la fadhiya, inamada walaaladooda ee uu leeyahay Hargeysa, kuwii lugaha beelay, kuwii dhibaatada kala kulmay, kuwii calanka aad arkaysaan soo hargamay, kuwa bal ka warran Awdal jooga een calankan aaminsanayn, in askartan iyo ciidamadan uu ka hadlaya aaminsanayn, hadalka uu la hadlayana wax kale maaha. Waxaynu ka dhadhansanaynaa Maxamed Abiib su'aalihii la weydiiyey buu rabaa dhallinyarada inuu ka baabi'iyo. Sow cadow maaha buu ku leeyahay. Oo haddaa muxuuna cadow u arag? Isba adeerkii bay dileene, maceebba hadduu cadow u arko nin adeerkaa iyo aabbahaa dilay oo walaalkaaba mee maaha. Waxaanu leeyahay Somaliland uu ka sheekaynayana Somaliland lama wada lahaa, ummadduna way ogtoo Khaatuma iminka dagaaladii sokeeye ka dhacay. Maanta waxaad ogtahay inaan la isku gudbi karin, in xitaa dumar waaweyn oo meelaha 80 jira dhibaato maalmo dhawid loo geystay. Nin waxaad arkaysay xaaskiisii Hargeysa lagu xidhay. Maxaad u malaynaysaa ninka ilmihiisii iyo carruurtiisii iyo faalmigiisiina jidka lagu gowrgowracay? Waxbaan wada leenahayna la yidhi.
See la isku waafajin karaa markaa?
Waxay noo muuqataa in badan horaan u sheegnay. Waxaan u soo qaatay dadkan gobolka Awdal jooga iminka, iyagunbaa ku hadhay Somaliland. Waxaa jira aayadu Ilaahay kaga hadlaya Fircoon oo tusaale aad u qurux badan uu inagu siinayo. Fircoon Ilaahay wuxuu leeyahay ummaddiibuu kala qaybiyey, wuu dullaystay, wuxuu u sheegtay Ilaahay inuu yahay, way rumaysteen. Ilaahay wuxuu leeyahay fastakaf qowmuhu fa adaacuuhu fa inahum qowmun faasiqiin. Waxa inoo cad waxa loogu celceliyey dadkii gobolka galbeedka, dadkii laayey in dhibaato u geystay, in maanta iyagu ay noqdaan kuwa iyagii iska qabatimay. Qiso yar baa jirtoo ka dhacday Stockholm Syndrome oon rabaa inaan ku xasuusiyo, Faysalow. Waxaa jiray 1973 August, waxa qabsaday magaalada Stockholm meel ku taalloo building oo la wada yaqaano caana. Niman baa hostage dad u qabsaday. Nimankii hostageka u qabsaday dowladdii way maqashay, ciidamaa la keenay, waa la qaqabtay. Dadkii la qaqabtay baa waxaa la yidhi nimankan maxkamaddii kaalaya oo ku fura. Waxa ay sheegeen inaanay rabin. Waxa ay qoladii psychologiga iyo dhakhaatiirtii sheegeen inay intay xidhaayeen jacayl ka qaadeen. Ree Awdal SNM dhibaatadii ay u geysatay ee adogeyd ee waxaa ku dhacay aynu arkaynay, waxay ka qaadeen jacayl ah maanta inay Somaliland ina yidhahdaan, iyagoo taariikhdaa loo sheegayo aad maqlaysee la leeyahay kuwii kulaayey baa kuu ah haliyey.
Muuse, marka haddii tusaale aad ugu soo qaadatay in au jidkii Fircoon ku socdo, miyaa la odhan karaa waa Fircoonkii qarnigan?
Anigu ma odhan karo dee qof muslina weeyi, Fircoonna gaal buu ahaa, laakiin qisada aayaddu ina siinaysaa waxa ay tahay oo tusaale ah inuu dadka kala qaybinaya ya ee ah nin madaxa. Tusaale aanu aayaddan inoogu tusayso in ay dadkani rumaysteen wixii dadkani u sheegeen. Ilaan Fircoonba Ilaahay buu u sheegtay, haddana Ilaahay maahay. Dowlad baa loo sheegay waqooyi, dadka gobolka galbeedka joogay kuwa kaleba Somaliland baa la yidhaah. Waa loogu celceliyey, askar baa loo samaystay, ciidamaa loo la yimid, waxay u qaateen inay yihiin dowlad. Marka waxaase waxaan u leenahay Aayadda aan tusaalaha ugu soo qaadanayna waa sida ay u dullaysteen oo Ilaahayna leeyahay: "Fastaqaf qowmuhu fa ataacuuhu fa inahum qowmun faasiqiin."
Waayo, maxaa la kala dooranayaa marka haddaynu u nimaadno nimanka meesha cararaya?
Iminka waxa weeyaan saddex nin oo walaala ah. Aniga aragtidayda marka ay noqoto, Xaamud, waxaan qabaa mar walba midnimada ummadda Soomaaliyeed. Horaana maamaa Soomaaliyeed waxay u ahayd: hal qura markay tahay ayay ummaddu horumar gaadhaa ama horumar qabsataa. Wax hal hayigu hadduu qaybsamo waa hunguridoon. Waxaan ognahay Somaliland saddex nin oo walaala ah oo ku soo noqnoqonaya, oo iyagu midi markuu baxo midka kala imanaya. Haddaba waxay yidhahdaan dadku laba daran mid dooro, midina cadowtinimada iyo dhibaatada uu ku hayaa haba jirto, laakiin uu kaa fog yahay. Midna waa kula jaaro, maalin walba dhibaata ay nala soo gaadhay. Waxaan ognahay Muuse intii uu joogay gobolka Awdal waxqabadkiisii. Waxaynu ogeyn Muuse intuu joogay 60 qof oo saameyn laga soo xidhxidhay oo waxay galabsadeeni jirin ayaa Hargeysa inta la keenay maxkamad lama geynin, dayr meeshu ma lahayn, ya waa la jirdilay. Hadhowna waxaa la yidhi dowladdiinnibaa idin xidhay, idin sii daysay. Xildhibaan saxaanad leh oo ree Awdala ayaa sharci darro lagu xidhay. Waxa uu Muuse intaa ku daray, heshiis buu Etoobiya la soo galay. Degaanka uu sheegayo waa degaankii gobollada galbeedka oo uu leeyahay waxaan ku raadsanayaa ictiraaf, base military bad baan ka siinayaa Etoobiya. Etoobiyana waxaan ognahay dhibtii ay Awdal u
Marka waxaad leedahay Muuse wuxuu ku wareegay uun gobolladii galbeedkii, Awdal, Salal iyo Gabiley, intaa unbu ku wareegsan yahay, macnaha cadaadiska iyo barasharka uu ku hayo ma dhaafsanay taa miya macnuhu?
Waxa aan leeyahay Muuse dhibtii uu Somaliland oo dhan u geystay waxaad ogeyd beesha Garxajis jabhad bay samaysteen. Jabhaddii waad ogeyd wixii ka dhacay. Yaa shalay odayaal baa Burco ka hadlaya, Habar Jecla ah, waxay lahaayeen Muusow si nabada nagu dhaaf. Waa Habar Jeclo.
Sidii Xidigaha Geeskii fanaaniintuba hay u lahaayeen na dhaaf.
Na dhaaf. Ummaddii oo dhan waxay leeyihin Muusow na dhaaf. Marka waxaanu kala dooranaynaa oo ay rabnaa inay dadku kala doortaan oynu halkan kaga falanqaynaynaa waxa weeye laba nin baa soo hadhay. Marka mid waa Faysal, midna waa Ciro. Faysal dadku inta badan waxay ugu yeedhaan Afnijaas. Macnuhuna waa maxay? Waa nin cayb badan, aflagaado badan, dadkana mar walba gaf fara badan uu la yimaado wey. Ninka Faysal la yidhaaha gafkiisu aad buu u fara badan yahay, caydiisu aad bay u fara badan tahay. Inta uu ka helaa cod waxaanan tolkii ahayn ciidagale ma jirto, way adag tahay. Waxaa soo hadhay waa Ciro. Ciro wax badan waxaa ku soo dhacay dulmi fara badan isaga iyo beeshiisa. Waxaad ogeyd xitaa ragga qaarkood maray hadlayeen gabdhaha Garxajis ayaxay cunaan bay lahaayeen, waxyaalo fara badan oo kaley lahaayeen anaan halkan kaga sheegi karin. Beesha Garxajis waxa soo maray intii Muuse haystay cadowga gudaha loo bixiyey, xitaa cadowga gudaha. Ya marka ninka Ciray la yidhaha waa nin sabir badan.
Marka waxaad leedahay waa nin dulmi fara badan soo arkay.
Dulmiguna mar hadduu qofku Ilaahay gacanta u taago, ninka aanu markaan kula kulmay Ramadaankii iminka markaan ku kulannay, waxaana kuu sheegayaa laba sifo oo wanaagsanna wuu leeyahay. Waa nin degan, dulqaad badan, waana labadiinu nebigu ammaanay wey. Wafdigii Ibnu Qays, deganaansho iyo dulqaad ninka
Marka laga yimaado deganaanshaha iyo dulqaadkaas, haddii Cira uu qabsado ama uu soo baxo, ma is leedahay arrintii badda Itoobiyaanka la siinaya ee Muuse u seexay wuu ka noqonayaa oo waa nin wanaagsan miyaad odhan kartaa? Marka miyaad dadweynaha u sheegaysaa?
Inta aynu iminka maqlayno ma in ay electionka u aamusan yihiin, ila meesha cod baa la kala qaadanaya. Muuse codka waxa uu ku doonayaa inuu leeyahay kuwani way idin khiyaamayaan, yaa mayvan wixii aan saxeexayana nagalama rabaan. Ciidamadii iyo dadkii halganka galaya ku duulay Laascaanood iyagu ma oggola, mayvant, oo way diidanayeen dagaalka. Muusena wuxuu electionka ugu jiraa inuu dadka ka dhaadhiciyo Cadowga gudaha kuwani weeyo. Marka waxa aad ku dooranaysaani waa maxay? Marka iyagu mid way leeyihiin. Iminka marka ay ka hadlayaan, waxa ay ku celcelinayaan constitutionka in la raaco, in wixii aynu ku heshiinay lagu dhaqmo. Waxa kale oo ay leeyihiin ay u aamusan yihiin meel ay kaga hadleen heshiiskaasi inay diidayaan, inay oggolaanayaan ma jirta.
Way u aamuseen miya?
Cabsi baa ka haysa hadday maanta ya yidhaahdaan waan diidnay, in dad badan oo Muuse ka codaynayay ay u arkaan waxaan inay business u tahay, u wanaagsan tahay.
Waayo, laba su'aalood ugu dambaysa ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Ciro, sida ay dadku saadaalinayaan, dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin wuxuu ku jiraa xaaladii ugu dambeysay ee siyaasaddiisa ama sooyaalkiisa dhinaca siyaasadda. Haddii uu maanta mar labaad au guulaysan waayo, waxa weeye xisbigiina au wareejiyey saaxadda siyaasadda, Ciro uu ka baxay ma lo odhan karaa?
Ha, uu ka baxay, sababtoo ah laba arrimoodba. Waa midoo laba jaanis baa dhaafay. Jaaniskan jaaniskii ka horreeya u dhaafay, soo ma ogid doorashadii hore? Kan iminkana waa iminka nin wakti jooga, da'na way tahay. Marka mar hadduu jaanisku ku dhaafana, dee saacaddu diisku ma soo celinayso. Marka iminka waxa hor yaalla arrina inuu ka shaqeeyo siduu codkaa ugu guulaysan lahaa, waana sida u badan iminka markaynu aragno analyska samaynayno gobollada oo dhan ya.
Waxaad leedahay isagaa ugu taageero badan.
Isagaa ugu taageero badan.
Waayo, su-aasha u dambaysa, gobolka Awdal waxaynu arkaynay maanta waxaa joogay Professor Samatar oo isaguna xisbiga Hillaac ka socda. Raje intee leeg ayuu qabaa? Maxayse tahay ujeeddadiisa iyo hankiisa siyaasadeed? Ilaa halkee ayuu gaadhsan yahay?
Horta Professor Axmed Ismaaciil Samar waa aqoon-yahan. Waxaanan ummadda la wadaagaya, Axmed Ismaaciil Samar waxaanu ogeyn dhowr bilood ka hor isaga oo leh anigu kama qayb galayo doorashooyinkan, sababtuna ku sababeeyey dad reer wada ah weeyo, dadka kale opportunity ma leh. Iminkana markii la arkay xaalku sida uu yahay, dhalinyaradii la arkay ururka Hillaac waday inay alliance leeyihiin Waddani, inay rabaan hadday wax helayaan iyo haddii kaleba Waddani ay wax wada qabsanayaan, waxay noqotay dhabartaabsi in Muuse uu la hadlo, isagoo odayadii ka diiday, odayadii tolkii ahaa markii ay lahayn war kaalay, wuu diiday. Marka iminka jaaniska uu leeyahay, nin baa maanta shalay hadlayay, ninka waan garanaysaa baan u malaynayaa, Faysalowo Saleebaan baa la lahaa, waana ninkii maayarka magaalada Boorama ka ahaa. Maalin dhaweyd wuxuu barmoodgelinayay Kulmiye. Ninkaa hadlayay Kulmiyuu barmoodgelinayay, xisbiga Kulmiye. Marka waxa inooga cad jaaniska ina Samatare Hillaac gobolka Awdal lababa wey. Waa midoo xisbigu mar hadduu khilaaf galo ma wanaagsana. Midda labadana, brofeseerka hamigii loo hayay iyo markii la jeclaa markuu yimid ee dardartii hore lagu yidhi war tolkaa maanta wuu kuu baahan yahay, leadership buu u baahan yahay, wax ugu dhawaaq, wuu diiday. Maanta inuu xisbi khilaaf ku jira, weliba dadku ha ogaadaan maxkamaddu maanay dhammaanin. Waxa la xakumay iminka qolooyinkii dacwadda ururada ayuunbaa u xakumaye, rafcaan baa laga qaatay.
Marka ma yahay musharax, ma yahay musharax Samatar?
Isagu musharax maaha. Isagu iminka wuxuu yahay xisbiga inuu noqdo xisbu xaakim qaran buu doonaya, ururku inuu xisbi noqduu doonaya, waa intaa.
Hamigiisu halkaasu gaadhsan yahay.
Halkaa wey ninkii dhannaaye dee waxaana jirta wax la yidhaahdo himal caaliya.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay.
Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.